Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwa u dhexeeya laba beelood oo dega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana uu sheegay
Shalay deegaana ka mid a gobolka Hiiraan waxaa kasoo cusboonaaday dagaalo oo ah dagaal beeleedyo. Dagaal beeleedyadaas runtii aad iyo aadaan uga xumahay xilligaan hadda lagu jiro oo aan xilligii dagaalka aan ahayn, iyadoo dagaalka weligiisba sidiisa uusan fiicneen, laakiin haddana xilliga hadda lagu jira xilli dagaal uusan ahayn. Marka waxaan leeyahay arrintaas hala daba qabto, arrintaas hala daba qabto. Waxgaradka deegaanadaas ku sugan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, maamulada labada dhinac, kuwa Hiiraan ka soo jeeda iyo kuwa Galmudug ka soo jeeda labadaba, waxaan leenahay dagaalkaas hala joojiyo, dagaalkaas u quma, dagaalkaas u istaaga sidii loo jooji lahaa. Annaguna gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha maamulka gobolka ugu horreeyo iyo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay wax alaala wixii suuragal ka dhigaya in dagaalkaas istaagana inaan ka qayb qaadano. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilku ma dhasho. Marka waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo.
Sidoo kale waxau baaqi u jeediyey beelaha ku dagaalamay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galguduud, waxaana uu ku baaqay in colaadaasi la joojiyo. Dagaalada ka dhaca
Baaq nabadeedaan diraynaa, baaq nabadeedaan diraynaa. Wixii loo baahdo howlo kalena waa ka qayb qaadanaynaa. Isla markaasna insha Allah haddii Ilah yirahdo, waxaan leenahay labada dhinac gogol ha la isugu yimaado, gogol ha la isugu yimaado, ha la wada hadlo, aan wada hadalno, aan heshiino. Gogashaasna door weyn aan ka qaadan doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Meesha lagu dhigana waa lagu dhigo, lagu heshiino, waa tegayna, waxbaan aan ka fidinaynaa. Muhiimadda marka waxaa waaye aan kusoo kooba hadalkeyga, dagaalkaas ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilku ma dhasho. Dagaalkaas dhaawac iyo dhimasha labada waa leeyahay sida hadda aan la socono. Marka yaysan wax kala dhicin, yaysan wax kala dhicin, dagaal kale yuusan dhicin. Dadku waa dad ehel ah, dadku waa dad walaalo ah, dadka waa dad wada dhashay. Marka maamulada iyo ciidamada deegaanadaas ku sugan ee labada maamulba, labada dhinacba ah, iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, waxaan leeyahay.
Dagaalada ka dhaca gobolka Hiiraan inta badan waxay ku salaysan yihiin dhuldaaqsimeed ay isku qabsadaan beelaha dega gobolka Hiiraan. Ma aha markii ugu horeysay dagaal beeleedyo ay dad badan ku dhintaan ay ka dhaco xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, iyadoo dagaaladan ka dhacay gobolka Hiiraan xadka ay wadaagaan uu soo lalaabtay. Bashiir Cabdilla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.